Dadka kama shaqeynaya ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u ah baa horta hawsha ka shaqeynaya. Axmed
Wadahadallada waxaa leedahay Xamsa ka shaqeynaya.
Wadahadalladan la sheegahayaba waxay u socdaan waa Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamse soo isagii la ceebeeyey, ciidamadii Raaskamboni u keeyey, la jejebiyey ee la burburiyey ee la ceebeeyey, dharka laga dhigay ee marxuum lagu tilmaamay ee nima matala layidhi ma see uga shaqeynaya?
Waxaas iyada qorshay ahayd uu Xamse fakirka lahaa oo qaabkii maaragtay ninkaas saaxiibkii ah uu halkaa ku joogi lahaa.
Axmed Madoobe saaxiibkii ah, macnaha.
Waxa tusid bay waxaa dadka shacabka iyo dadka waxmagaratada maangaabkaa la tusaya waxaas iyada. Xamse wuxuu arrintaas u sameynaya waxay ahayd doorashada ninkaa inay u noqoto xalaal. Inti baasha isla buuq isla buuq hadhow tu dhowriyaa wada hal aan dhexdhexaadiy labadiina. Hawshaan buu sameynayay. Maanta waxaa wada hadalka wado ee hawshan wado waa Xamsi ee ka dambeeya waxaana kilkilinhaya Ee riixaya waa asaga.
Ee riixaya.
Axmed waa nin laga adagyahay.
Marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre way heshiiyeen baa leedahay, waa heshiis.
Weligood isuma dhicin. Waxaas yaa ummadda baraaf lagu sheekeynaya. Xamsi iyo Axmed noloshooda isuma dhicin. Waa nin iyo hooskiis. Waa niman isku mowqifa, hal fikir bay wada wataan. Ma garatay? Nin baa wuxuu rabaa ninkaas saaxiibkii ah ee abaalka u galay. Xamse waa ognahay abaalka ku leeyahay Axmed Madoobe. Abaalkii buu gudahayaa.
Xamsa gudaya.
Abaalka marka qaabka soo uu ku gudi karo. Maanta mususa ma dhihi kara ninka Axmed ha joogo, doorashadiis waa sax ma dhihi karo. Laakiin qorsho meel aan lasoo maray.
Hadday heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan, bal xaalka Jubbaland iyo dadkan reer Jubbaland sidee noqonaya?
Waa sii baaba'ayaan. Marka caqabada hor taagan ee ka socon weyday ee xitaa madaxweynaha marka hamigaa galay ee lagu dhiirigelin baa ku dhiirigelinaye lugta u galay waa ninkaas saaxiibkii Xamse.
Xamse Cabdi Barre diiday.
Ayaa diiday oo ka socon
In Gado maamul cusub lagu dhiso.
Oo wuxuu ogyahay maamul cusub haddii la dhiso ma joogaya saaxiibkiis, abaalku u galay ninka isagaana ma gudahayo.
Xaggan Xamse xaggan lagula shaqeynaya, xaggan lagula shaqeynaya.
Labada ula shaqeynaya. Wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay inuu Axmed Madoobe joogo bas.
Axmed Madoobe inuu
Muhiimadu inuu joogo, Axmed Madoobe inuu joogo bas ka shaqeynaya.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, kadib waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey TV-ga fadhigiisu uu yahay Sacuudi Carabiya ee Al Carabiya. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaadhigaysay, islamarkaana ay u muuqato in markaasi wadahadallo soo socday ay jiraan oo garwadeen ay ka tahay dowladda Kenya. Muuqaalkan ayaana ku qaadaadhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wadahadalladaasi iyo waxyaabaha laga filan karo ayaana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa oo aynu sadaal kooban ka bixin doonaa muxuu wadahadalladaasi noqon karaa. Yaa tanaasulay? Ma Axmed Madoobe ayaa tanaasulay mise madaxweynaha Soomaaliya ayaa tanaasulay? Maxay ka wada hadlayaan? Sidee ayay isku waafajinayaan isdiidooyinka siyaasadeed ee marka horeba ay ku kala boodsanaayeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto diyaargarowgii ka socday gobolka Gedo ee dhisitaanka Jubbaland cusub iyo halka uu ku dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka soo qaadan doonaa dagaal shalay kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayihii ugu dambeeyeyba dhibaato xoogan ku hayay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Mandera, gaar ahaan xaafadda BB1, shacabkuna ay ka cabanahayeen kadib markii laga soo cayrsado, laga soo eryaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bal iyadana dagaalkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey iyo halka maleeshiyaadkaasi ay ku dambeeyeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana stuudiga kula sugan oo barnaamijka ila daadihin doona saaxiibkay Edbiye. Edbiye, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Maalmahan waxaa taagan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiinaya oo wadahadalbaa u socda oo waxa weeye khilaafka laga heshiinaya. Bal arrintaasay kula muuqataa?
Horto Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamuud waana horta halkay kala joogeen, waa ka isku dhacay, waa kii waraaqaha isku diray. In maanta isku soo noqdaan oo halkaas isla soo gaaraan, heshiis isla soo gaarana, koley waa laga shaqeeyey. Dadka laan kama shaqeynaya ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u ah baa horta hawsha ka shaqeynaya. Axmed Madoobe
Wadahadallada waxaa leedahay Xamsa ka shaqeynaya.
Wadahadalladan la sheegahayaba Waxay u socdaan waa Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamse soo isagii la ceebeeyey, ciidamadii Raaskamboni u keeyey, la jejebiyey ee la burburiyey ee la ceebeeyey, dharka laga dhigay ee marxuum lagu tilmaamay ee nima matala layidhi ma see uga shaqaynaya?
Waxaas iyada qorshay ahayd uu Xamse fakirka lahaa oo qaabkii maaragtay ninkaas saaxiibkii ah uu halkaa ku joogi lahaa.
Axmed Madoobe saaxiibkii ah, macnaha.
Waxa tusid bay waxaa dadka shacabka iyo dadka waxmagaratada maangaabkaa la tusaya waxaas iyada. Xamse wuxuu arrintaas u sameynaya waxay ahayd doorashada ninkaa inay u noqoto xalaal. Inti baasha isla buuq isla buuq hadhow tu dhawriyaa wada hal aan dhexdhexaadin labadiina. Hawshaan buu sameynayay. Maanta waxaa wada hadalka wado ee hawshan wado waa Xamsi ee ka dambeeya waxaana kilkilinhaya Ee riixaya waa asaga.
Ee riixaya.
Axmed Madoobe waa nin laga adag yahay.
Marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre wayba heshiiyeen baa leega, waa heshiis.
Weligood iskuma dhicin. Waxaas yaa ummadda baraaf lagu sheekeynaya. Xamse iyo Axmed Madoobe noloshooda iskuma dhicin. Waa nin iyo hooskiis. Waa niman isku mowqifa, hal fikir bay wada wataan. Ma garatay? Xamse daacadnimadiisa uu Xasan Axmed daacadnimada u yahay ee uu la socday ee uu la shaqaynayo iyo wuxuu kaga bedelanhayaa Axmed Madoobe inuu meesha joogo. Marka Axmed Madoobe iyo horta Xamsena weli iskuma dhicin. Hawshu waxaa dabada ka riixaya wada ee maanta hirgelinayana waa Xamse.
Xamsa baa arrinta wada hadalladan isagaa wada.
Xamse arrinta Waxaan isaga wataa. Waa hawl isaga ka shaqaynaya wey. Marka wakaa.
Dagaalkan marka khilaafkan laleeyahay Jubbaland iyo wuxuu udhexeeyaa Axmed Madoobe iyo wuxuu udhexeeyaa dowladda federaalka iyuu udhexeeyaa.
Dowlad federaal iyo waxaan leeyahay baashi waxa udhexeeyaa dagaal. Waxaan dagaal
Dagaalku ma Xasan wuxuu udhexeeyaa Axmed?
Dagaalka Xasan iyo Axmed. Waxaan wax waxay horta laga shaqeynhayo dagaalkan wax laga shaqeynhayo waa ummadda rabaa in la dhaho maarata hebel iyo hebel baa iskaasha mooyi. Waxaan meel bay u socotaa. Nin baa kilkishanaya hawshan. Nin baa wuxuu rabaa ninkaas saaxiibkii ah ee abaalka u galay. Xamse waa ognahay abaal buu ku leeyahay Axmed Madoobe. Abaalkii buu gudahayaa.
Xamsa gudaya.
Abaalka marka qaab kasta uu ku gudi karo. Maanta musoo ma dhihi kara ninka Axmed Madoobe ha joogo, doorashadiisa waa sax ma dhihi karo. Laakiin qorsho meel aan lasoo maray.
Hadday heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan, bal xaalka Jubbaland iyo dadkan reer Jubbaland sidee noqonaya?
Waa sii baaba'ayaan. Waa un tii hore jirtay baaba ahayd unbaa sii soconayso.
Haye, waa un lasii baaba'aya.
Waa un sii baaba'aya. Meesha hadda kuma jirin. Hoos baa la soconaya. Ma garatay?
Haye, maxaa la samayn karaa marka lagu sidee lagu waxa weeye maxay dadka reer Jubbaland samayn karaan?
Waxay samayn karaan reer Jubbaland isku tashtaan. Waxaan leeyahay reer Jubbaland ha isku tashtaan. Shacabkooda, odayaashooda, ugaasiyadooda iyo waxgaradkooda.
Maxay qaban?
Dowladda Soomaaliyana ay wax ka sugin, wax walbay qaban karaan.
Dowlad federaal iyo Ka Kismaayo.
Dowladda federaal iyo wax ka sugin. Mid Kismaayo wax ka sugin. Wax kasta ayaa qabsan karaa maanta. Ciidan way haystaan, ciidan rabaan, dhaqaale way heli karaan. Waxaan leeyahay dhulkooda intay dhulkooda ha difaacdaan. Ciidamo ha samaystaan. Nimankan siyaasiyiinta xitaa meel ordaya xil baarna ku haya ha iska dayaan baan leeyahay waxaas. Intay xarun ootaan 200 300 intay xareystaan, dhulkaas ha xoreystaan. Maalin dhulkaa la xoreeyo, buuq meesha ma yaalayo. Ayadaa iska dhismaysa, dowladda iyadaa dhismaysaba. Doorashadii baa loo baahan yahay, buuq baa jirtay, waxaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Jubbaland ha isku tashtaan, shacabkooda iyo waasiyooda iyo dhalinyartooda ha isku tashtaan, dhulkooda ha u istaagaan. Dowlad federaalna wax ooma soo wado sida xaqiiqda ah. Jubbaland wax ooma ulan wax ogahayn.
Dowlad federaal soo iyada ahayd Jubbaland cusub baa lagu dhisaya.
Waxaas waxaa ka muhiimsan danahooda. Danahooda wax meeshay ka arkaan baa ka muhiimsan. Maanta hadday ka arkaan Jubbaland heesaha dantooda inaad ka arkaan, way ahaanaysaa. Marka waxaa la yidhi bugto nin kalaa daaweysta, soo mahay? Waxaan leeyahay Jubbaland dhulka ninuu iswaya. Dowlad federaal idinma maqlo, mid Jubbaland idinma maqlo. Isku tashta, waddankiina xoraysta, intaad haystaan gacanta kusii adkeeya, maamul idinku dhista. Waxaad haddaad dhisato adugu samaysato, cid kuleesa dhisi ma jirtaa? Ma jirto.
Ma jirto.
Haddii waasiyadii, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo meesha qabiil kastaa dega hal qabiil ma dego ee isku taga maanta dhaan wax dhisan wax haysano, cid ay soo dhisan kartaan ma jirto. Qofka hor imaan karaan ma laha.
Diyaar garowgii Gada ka socday xaggee ku dambeeyey?
Diyaargarowgii caqabada ugu weyn ee hortaagan waa Xamsi. Waayo haddii la dhaho halkaa Jubbaland cusub ha laga dhiso, ma imaanaya Axmed Madoobe. Xamsana wuxuu rabaa Axmed Madoobe meesha inuu joogo. Marka caqabada hortaagan ee ka socon weyday ee xitaa madaxweynaha marka hamigaa galay ee lagu dhiirigelin baa ku dhiirigelinaye lugta u galay waa ninkaa saaxiibkii Xamse.
Xamse Cabdi Barre diiday.
Ayaa diiday oo ka socon
In Gado maamul cusub lagu dhiso.
Oo wuxuu ogyahay maamul cusub haddii la dhiso, ma joogaya saaxiibkiis. Abaalku u galay ninka isagaana ma gudahayo. Ninka nin kastuu wacaya, wari abaal baan ku galay, sidaa ku wadaa iyo kaada wari hor baan wadaa, waxbaa qiiqinayaa. Waa la isla ogyahay.
Marka xaggan Xamse xaggan ula shaqeynaya, xaggan ula shaqeynaya.
Labada ula shaqeynaya. Wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay inuu Axmed Madoobe joogo bas.
Axmed Madoobe inuu
Muhiimada inuu joogo, Axmed Madoobe inuu joogo bas ka shaqeynaya. Marka waxa ay ka dhaqaaqi weeyey Jubbaland cusbay ee lugaha ugu jiro ee madaxweynaha iyo waasihiisa intooda ka socon laayiin waa ninka asaga.
Wagaag, magaalada Kismaayo waxaa ka socda kumadow kaca, duulaan baa laynagu yahay. Bal arrintaa maxaa ka leedahay? Kumada yaa kusoo kumada yaa kusoo duulay?
Kolley Arrintaas iyada ah yaa lagu sheekay hadda, haweenkii baa fahmay. Taasi horta waa wax la fahmi wey. Markuu wax dhacdo in la dhaho kuumada u kaca, 2 bil kadib wixii la damiyo, wixii la dana kuumada u kaca. Kolley arrintaas iyada waxaa malaya macno weyn ma soo kordhinaysaa iyada kuumada u kaca. Maanta maxaan malaya qof lagu gaadahayo ama carruur, ilmaha carruurta yaa fahansanba.
Shalay dagaal baa ka dhacay duleedka magaalada Beledxaawo. Maleeshiyaadka Axmedo weerar bay qaadeen tuulada Malkarey oo 5 kilomitr qiyaastii u jirta magaalada Beledxaawo. Waxbaa ka dhacay. Bal ciidankii Axmed Madoobe halkaa ku sugnaa xaggay ku dambeeyeen?
Haddii ciidanku horta ciidanku waa iska dhiban yihiin. Run baa fiican mogta. Ciidanku waa iska dhiban yihiin. Waayo maanta hadday baxaan oo xagga aadaan, waxaa leeyahay ninka Axmed ciidankiisa loo goostana waa cabsadeen, waa rag dhalinyaro ah, way fikirayaan oo ninka kuwa carareen baa leeyahay. Xaggana dee meel ay joogaanna ma haystaan. Marka nimanka horta dhib weyn baa haysta. Hadday dagaal galahayaanna oo maanta rag dagaalama yihiin, dee dhulku dhan bucaadu haystaa. Waxaan la adeegsanayo hadee meesha qabta waxaa samey la yidhi oo qiiq kiciya la yidhi mooye, wax maanta ciidan oo naf Dagaal geli kara ma jiro.
Oo dagaal geli kara.
Waayo nimankan dhalinyarta ah, sida xaqiiqda ah, intooda badan wuxuu waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliya meel walba joogtana Soomaalinimada ka go-anta in lagu shaqaysanayo way jirtaa. Raggan dhalinyarta maanta haddii la dhaho hala qabto dhulka maqnaa, diyaar bay yihiin. Mid diidahay may dhahay kuma jiro. Laakiin waxaan hadda meelaha xabadaha ka ridaya waxay yar oo si aad adeegsanayo dantana ku khasbayso. Waxa hadda samayn weydaan walaaga kala yaaca la leeyahay oo danta ku khasbaysa wey. Marka waa wiil la adeegsanayo, wiil yar oo la adeegsada wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Edebiye oo barnaamijka ila daadihinaya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa anagoo isku duuban. Amaan Allah.